Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Maajna ay sii gelayso 3 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Mareykanka iyo wadamada dunida oo mar kale hanjabaad culus ka soo saaray dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamada huwanta iyo kuwa Somaliland ee ku dagaalamaya duleedka magaaladaasi Laascaanood, oo muuqaalo argagax leh oo dhanka maxaabiista iyo weliba dagaalada u muuqday in ay ka hor imaanayeen shuruucda u yaala. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba hanjabaadaasi ay soo saareen wadamada dunida oo la sheegay inuu dhaliyey muuqaal argagax laha oo laga duubay gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyagoo qaar ka mid a ciidamadii ku dagaalamayay magaaladaasi Laascaanood ay si toosa u tooganayaan maxaabiis ama dad ay gacanta ku dhigeen oo dhaawac ahaa. Iyo garaadada gobolka Sool oo loo qabtay waqti kooban oo guud ahaan ku saabsan dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood iyo weliba muuqaaladaasi argagaxa. Wasiirka difaaca ee dalka Itoobiyana waxa uu gaadhay deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga. Halkaasi waxa uu kulamo qarsoodi ah kula yeeshay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, iyo weliba waxyaabaha isla meel dhigan iyo sababta ugu weyn ee uu wasiirka difaaca ee dalka Itoobiya u tegay magaalada Jigjiga xilli dagaalo aad u ba'an ay ka soconayaan galbeedka gobolka City, islamarkaana ay ciidamada difaaca ee galbeedka City ay gaadhayaan guulo muhiima, iyo xogaha qarsoon ama guud ahaan waxyaabaha ay isla wadaageen madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo weliba wasiirka difaaca ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid a garaadada waqti kooban loo qabtay inay kaga soo jawaabaan guud ahaan muuqaalo argagax leh oo laga duubay qaar ka mid ah askarta SSC Khaatumo oo si toosa u tooganaya ama badheer ah maxaabiis ama dad ay gacanta ku dhigeen. Arrintaasi oo argagax badan ka abuurtay dunida iyo Soomaalida dhexdeedaba. Waxaana garaadada iyo weliba dadka hogaaminaya dagaalka SSC Khaatumo loo qabtay waqti kooban wadamada Mareykanka iyo weliba wadamada kale ee dunida ayaana indhaha ku haya xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada kala duwan ee halkaasi ku dagaalamaya. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid hadalhayn badan ka dhalisay masraxyada siyaasadda ee inta badan wadamada daneeya guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka SSC Khaatumo iyo weliba garaadada iyo guud ahaan taliyayaasha hogaaminaya dagaalka magaalada Laascaanood oo ku saabsan muuqaalkaasi argagaxa lahaa ee laga duubay duleedka magaaladaasi Laascaanood, dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi oo dhimasho badan geystay, islamarkaana labada dhinacba ay askar fara badan iska dileen, qaarna ay gacanta isaga dhigeen. Balse waxaa intaasoo dhan laga soo dhex calaamadeeyey guud ahaan muuqaalkaasi argagaxa lahaa ee maalnimadii shalay ahayd laga duubay qaar ka mid ah askarta SSC Khaatumo oo tooganaysa islamarkaana si bareer ah u dilaysa maxbuus ay gacanta ku dhigeen oo dhaawac ahaa. Arrintan ayaa hadalhayn badan ka dhalisay Soomaalida dhexdeeda, iyagoo dad fara badan ay ku tilmaameen in ay tahay wixii ugu darnaa ee Soomaalida soo maraya muddadaasi ay dagaalada ku jirtay. Ilaa iyo haatan lama haynin iyadoo si toosa qof loo tooganayo in duubitaankaasi lagu sameeyo ama qof dhaawac ah oo ay gacanta ku dhigeen ciidankii kasoo horjeeday inay toogashadaas noocaas oo kale ay u geystaan oo si bareer ah ay u toogtaan. Arrimahan ayaa waxaa lagu arkay dagaaladii waddanka Itoobiya ka dhacayay sanadihii ugu dambeeyey, iyagoo askarta waddanka Itoobiya iyo weliba askarta kale ee kooxda TPLF laftaba ay si bareer ah iyagoo muuqaal u duubanaya ay u tooganayeen qaar ka mid ah askartii kasoo horjeeday kooxda TPLF-ta. Waxaana dowladda Itoobiya arrintaasi ay guud ahaan ku muteysatay in wadamada dunidu ay si cad uga soo horjeestaan oo ay ku tilmaamaan in dowladda Itoobiya ay gelayso dembiye dagaal. Waxaana ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ilaa iyo haatan su-aalo laga weydiinayaa guud ahaan waxyaabihii ka dhacay deegaanka Tigrayga iyo muuqaalada la hayo ee cadeymaha u noqday in ay guud ahaan su-aalo weydiiyaan wadamada dunida iyo weliba maxkamadaha caalamiga ah wixii ka dhacay waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Guud ahaan waddanka Itoobiya dad fara badan ayaa ku dhintay, balse inta la dokumenti gareeyey ama la duubay ayaa noqotay inta caddeynta rasmiga ah ee ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya uu xilligan wajahayo, iyo weliba colaad fara badan oo ay u qaadeen qaar ka mid ah wadamada caalamka oo ilaa iyo haatan ula dhibaatoonayo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya. Haddaba xiriirka ay yeelan karayaan arrintaasi iyo weliba arrintan hadda ka dhacday magaalada Laascaanood ee muuqaalkaasi laga duubay askartaasi SSC ka tirsan ay tooganaysaa qofkaasi ay dilayeen oo ay sheegeen inuu ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo ay dagaal aad u adagi kula jireen ayaa waxay noqonaysaa mid su-aalo fara badan laga weydiin doono odayaasha dhaqanka iyo weliba garaadada oo qaar fara badani kasoo huleelay wadamada dunida, iyo in ay dhibaatooyin xoog badan ku wajihi karayaan askarta SSC Khaatumo oo laga yaabo in Mareykanka iyo wadamada dunidu oo haatanba bilaabay qayladhaan iyo weliba baaqyo kala duwan iyo in jawaab adag laga soo bixiyo waxyaabaha ka soconaya magaalada Laascaanood, gaar ahaana dadka sida bareerka u tooganaya ee muuqaalada duubaya ayaa waxa ay noqonaysaa mid ay dhibaato xoog badan ku wajihi karayaan oo ay ku waayi karayaan taageero badan oo ay u hayeen qaar ka mid ah shacabka Soomaalida iyo weliba wadamada dunida ee daneeya arrimaha Soomaalida. Si kastoo xaaladdu ahaataba, waxaa dhanka Somaliland war ka soo baxay lagu sheegay in qofkaasi la toogtay uu ahaa qof shacab ah oo aanan ka tirsanayn ciidamada Somaliland guud ahaanba, inkasta oo dhanka SSC Khaatumo ay sheegeen inuu ka tirsanaa qofkaasi la tooganayay ama la dilayay askarta Somaliland oo isagoo dhaawac ah ay qabteen, islamarkaana ay si toos ah u dhammaystirayeen iyagoo weliba duubaya. Dagaalada ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa waxay noqdeen kuwo u muuqda inay taariikhda Soomaalida geli doonaan marka la eego qaabka ay haatan wax u socdaan iyo weliba sida ay labada dhinac usii kala fogaanayaan. Somaliland iyo weliba ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxa ay ku dirirayaan ama ay isku hayaan gacan ku-haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaana haatan ku hareereysan magaaladaasi Laascaanood inteeda badan, halka gudaha magaaladana ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Gurmadyo kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaadhayay gudaha magaaladaasi Laascaanood, kuwaasi oo ka kala yimid dhinacyo kala duwan oo doonaya inay taageeraan jabhadaasi SSC Khaatumo ama ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood oo difaacyo adag u dhigtay ciidamada Somaliland oo doonaya inay mar kale gacanta ku dhigaan magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu baaq u diray odayaasha dhaqanka iyo garaadada, waxaana mar kale uu ku celiyey in uu bayaankaasi uu u dirayo odayaasha dhaqanka oo qaar ka mid ah uu ugu baaqay inay gogosha iyo nabadda ay dib ugu soo laabtaan. Waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay waxyaabaha ka socda magaalada Laascaanood, balse uu doonayo in ciidamada Somaliland ay horey usii socdaan oo Puntland oo uu sheegay inay weerar soo qaaday halkeeda loogu tegi doono, haddii ay xaalka dejin weydana ay ciidamada Somaliland gaari doonaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waa siduu hadalka u dhigay islamarkaana uu ku hanjabay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe. Waa tahay, haatan aniguna wararka naga soo gaadhay magaalada Jigjiga iyo dowladyahanka Soomaalida. Wasiirka difaaca ee wadanka Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Jigjiga, waxaana halkaasi uu kulamo kala duwan kula yeeshay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Waxaa madaxweynaha iyo weliba wasiirka difaaca ee dalkaasi Itoobiya Dr. Abraham Belay ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda iyo guud ahaan arrimaha difaaca ee dalkaasi Itoobiya iyo ciidamada deegaanka Soomaalida ee laga soo saaray xuduudaha wadanka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida. Xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida ee ciidamada Liyu Booliiska ayaa lagu bedelay ciidamada militariga ee wadankaasi Itoobiya, maadaama uu dhammaaday dagaalkii waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya oo inta badan ciidamada dalkaasi Itoobiya ee militarigu ay halkaasi ku sugnaayeen. Ayaa haatan waxaa ciidamadii loo soo wareejiyey dhanka xuduudka Soomaalida iyo weliba deegaanka Soomaalida. Si kasta oo ay xaaladdu ahaataba, waxaa wasiirka difaaca tegitaankiisa magaalada Jigjiga ay kusoo aaday xilli uu dagaal aad u xoog badani ka socdo galbeedka gobolkaasi City, islamarkaana ciidamada difaaca ee galbeedka City ay guulo muhiima gaadhayaan. Waxaa xogahana soo gaadhaya ay sheegayaan in wasiirka difaaca iyo madaxweyne Mustafa isla soo qaadeen ciidamada deegaanka Soomaalida ee xoogga gaarka ah aanay ka qayb qaadanin dagaal ka soconaya galbeedka gobolka City, islamarkaana wasiirka difaaca waxa uu madaxweyne Mustafa u sheegay in ciidamada uu xakameeyo oo aanay dagaalkaasi ku biirin. Waxaa dhinaca kale wasiirka difaaca iyo weliba madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay isla dhagax dhigeen islamarkaana ay isla eegeen mashruuc la sheegay in dalxiiska loogu talagalay oo laga dhigayo agagaarka xarunta degmada Shabeelley. Mashruucan Shabeelley Resort oo ilaa iyo 2 bilyan oo bir lagu maalgelin doono ayaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda Itoobiya waxa ay isku afgarteen in deegaankaasi laga sameeyo, islamarkaana mashruucaasi guud ahaan la dhisi doono ama la dhammaystiri doono sanadaha inagu soo aadan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.